Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu mahali ahli Makkata lilxaji waalcumra. Waa cashirkeenii 103aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu u baab yahay ree Maka xajka iyo cumrada xaggay ka xiranayeen. Mawaaqiiddii baan ku dhex jirnaa oo makaanigay ahayd. Marka mawaaqiidda meeshaan mualifku uu noo keeni doona xadiidkeeda wuu soo celcelinaa. Sababta uu soo celcelinayana waxa weeye, miiqaad kastaba baab buu u samaynayaa, sidaan horeyba uga baran Imaam Albukhaari. Mawaaqiidda uu keeni doono si guud ahaan waa lix miiqaad: afar liahli jihaad, jihooyinka kala duwan sidaan arki doona ayuu u sameeyey. Marka miiqaad oo qarbi ah iyo miiqaad oo sharqi ah, miiqaad oo maaragtay, maxaa la yidhaahaa, shimaal ah oo ahlu Shaam ay leeyihiin, waa kan Madiine, iyo miiqaad oo yamiin ah oo jihat alyamiin oo Yalamlam oo reer Yaman ay leeyihiin. Waa afar miiqaad. Miiqaad oo dadkii Maka iyo, maxaa la yidhaahaa, mawaaqiidda kale ka soko dhexdooda jooga ah, iyo miiqaad, maxaa la yidhaha, reer Maka laftooda ah. Lixdaas miiqaad uu noo keeni doonaa oo makaani ah. Mawaaqiidda waa lixdaas. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala xadiidka. Marka intaasoo dhan buu soo celcelinaa. Ree Maka xaggay ka xirnaayeen xajka iyo cumrada ayuuna leeyahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibna Khaalid Alkarabisi Abu Bakr, qaala xadahanaa bnu Taawuus, Cabdullaahi bnu Taawuus ibna Kaysaan Alyamani, can abiihi oo Taawuus ibni Kaysaan Alyamani ah, anahu can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, waqata, waa waqtiyeeyey, liahli lmadiinati Dalxulayfa. Horena waan soo marnay, ree Madiina miiqaad wuxuu uga dhigay Dalxulayfa meesha la yidhaah. Macnaa meeshaasay ka soo xiranayeen, ka hore ma ka xiranayeen? Waxaan soo marnay khilaafka masalada ku jiray. Reer Madiina Dalxulayfa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam miiqaad uga dhigay. Waliahli Shaami, ana nabiya sal alla alay slam waqata liahli Shaami Aljuxfa. Juxfa meesha la yidhaah, Juxfa waan soo ogaanay ayadana. Waxaa weeye waa meesha hadda waxaa laga xirtaa meel magaalo oo Raabiq la yidhaah ayaa laga soo xirtaa. Waa miiqaatu ahli Shaam iyo ciddii jidkooda ku imaado oo Masar iyo waxay meel ay ka imaadaanba. Marka miiqaadka Dalxulayfa Madiina shimaal Maka ayay jirtaa. Marka liahli Shaam baa Madiina iyo miiqaadkooda waa may ahlulmadiina iyo jihadaas waa shimaal. Ahlu Shaam Juxfa ayuu nabigu u qararay. Raabiq meeshaas waa qarbi, walow miiqaadkooda maarata Madiine ay inta badan inay soo maraan ay badan tahay. Waliahli Najdin, reer Najdina miiqaadkooda Qarna Almanaasil, yacni waqata liahli Najdin Qarna Almanaasil ayuu miiqaad uga dhigay meesha la yidhaah Qarna Almanaasil. Waa meeshaan soo laheen Sayl bay hadda dadku u yaqaanaan. Marka waa miiqaati ahli sharqi weye. Waliahli lyamani, oo dadkii Yamiin jiray, Yaman dadkeedana ahalkeedana Yalamlamu weeye. Xadiidka waan soo marnay, laakiin xadiidkan wuxuu leeyahay hunna lahunna, huna ay hadihi almawaaqiit alatii dakarnaaha, afartaas miiqaad oon sheegnay, Dulxulayfa iyo Juxfa, Qarnu Lmanaasil iyo maxaa la yidhaha Yalamlam. Hunna lahunna ay liahlihinna, dadkii meeshaas ahlu jihooyinkaas aan sheegno oo afarta ah dadkoodii ayay afartaas meelood miiqaad u yihiin.
Intaas bese maya, iyo waliman duul ataa calayhina, ayaga jidkooda ku imaadiy oo min gayrihinna, min gayri tilka aljihaad, yacni jihooyinkan hadda aan sheegnay ciddii aan ahayn, dadkeeda ahayn oo laakiin jidkooda ku imaada, ayagaa miiqaad u ah. Macnaa haada, adiga oo Masar ka imaaday ama Afrika ka tagay ama maxaa la yidhaha Shaam ka imaaday, meesha doonto ka imaaday, haddaa miiqaadkii lagu jiday asalkii miiqaad ahayn intaas u leexata aad ku imaada ood soo marta, miiqaadkaagii kaasuu noqon. Mathalan diyaarad baad raacday. Badanaa dadka jihadeenna ka tagaan diyaaradaha waxay muqaabilkiisa ka xirtaan Yalamlam, ayay miiqaadkaas muqaabilkiisa ka xirtaan. Laakiin adiga marka ayada oo hoos miiqaadkaas maraysid, qasadkaaga ma ahin inaas meeshaas ka xirato oo toos Maka u aadi ma ahin, ee waxaad doonaysaa inaad ziyaaro hormarsato oos Madiino tagto ood Madiina maaragtay ku hormartaa dooni, kadibna bacda alxaj aad soo baxdid adoon Madiina soo marin. Madiina ilaa xajka ka mid maaha, qasad kalaad leeda. Marka hadda Maka uma socoto. Marka miiqaadkaada waxaa kuu bannaan inaad Madiino tagta oo markaas Madiino tagtoos ka soo baxdos, marka xajka soo aadi. Hadda xaj uma socotid, xajka markaad soo aadi inaad Dulxulayfa ka soo xirataa kuu bannaan. Ama ma ahin, Daa'if iyo dhulkaasaas ku degtay oo dano kale ayay kaa galeen, intaas xaj kaba yimaadin, Daa'ifaad soo martay iyo dhulkaas iyo sharqi baad soo martay, waxaas ku imaaday miiqaati ahli Najdi oo maaragtay Qarnulmanaasil baas ka soo xirani. Yacni qofkiin jidka asaga ku imaadin oon jidkoodii ku imaadin oo meel kale ka imaada ayaa maaragtay ka xiran karaaya. Dadkii ahalkeeda ahayna way ka xiranayeen. Ahlu Najdi Qarnulmanaasil bay ka soo xiranayeen, ahlulmadiina Dulxulayfa, ahlul maaragtay Shaam maxaa la yidhahaa Juxfa ama Raabiq waxaa tidhaahaba yay ka soo xiranayeen, ahlulyaman Yalamlam bay ka soo xiranayeen. Laakiin haddaad jidkaaga intaas ka leexata, jiho kale ku imaadin oo miiqaad aan kii jidkaaga ahay ahayn aad ku imaadin, waad ka soo xiran karaysaa. Huna lahunna waliman ataa calayhina min gayrihina ama min gayri ahlihinna, sidii riwaayada kale ku imaanaysa oon dadkeedi ahayn. Tan waa dhinac lafdiga xadiidka. Waxaan soo marnay waqata. Macnaa haadaa, adiga oo xajka u socdo ma soo gudbi karaysi miiqaadkaas. Hadday dhacdo inaad soo gudubta miiqaadkii jidkaaga ahay inaad soo gudubta hadday dhacda, xajkana u socoto, inaad meel kale soo maraysa maaha. Laakiin adigoo Maka u socdo haddaad miiqaadkaagii soo gudubta, waxaa weeye aatim baad noqotay, waa dambaawday. Kadibna ixraamkaagii ma ansaxaya ixraamkaagii mise meeshii baad ku noqon? Meeshii inaad ku noqotoba suuragal kuuma ahinaa laga yaabaa, Makaadna u socotay. Horta aatim maa tahay. Marka xajkaagii waa xiranaysaa, xajka wuu ansixi, waad xiranaysaa, meeshaad imaaday baad ka xirani. Dad badan oo ahlucilmi waxay leeyihin haddaad qofka intaas noqdo, miiqaadkii ku noqdo oo soo mara adigooba xiratay, waa duuna almiiqaat adoo ka soo xirtay, waxba dhib ma lihin, damka waa kaa dhaca, sidaa ayay qabaan. Laakiin waajib waxaa kuga ah inaas miiqaadkaagii soo gudbin adigoo xaj doonaysid ama cumro doonaysid, inaas miiqaadkaagii soo gudbin adoon xiranin, inaad soo gudbin waa waajib. Ayb, miman waliman ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja waalcumra, ninkii xaj iyo cumro doonaya. Waxaad meesha ka fahmaysaan, miiqaadkii waad soo dhaaftay adoon xaj doonaynin iyo cumro midna u soconin ayaad soo dhaaftay. Markaad soo dhaaftay kadib ayaad xaj iyo cumro doontay. Marka hore laakiin qasad kalaad leed. Marka iyada miiqaadka dambe oo la sheegi doonaad soo galaysaan ee qolada hore kuma jirto. Mar hore xaj uma socon, cumrona uma soconin, miiqaadkiina waad soo dhaaftay. Markaad soo dhaaftay kadib ayaad xaj doontay ama cumro doontay, xaalkaaga muxuu noqonayaa? Qolada dambaad soo geli. Laakiin dadka laazim ay ku tahay inay miiqaadka ka soo xirtaan oo qofkii xaj doonaya ama cumro doonaya. Kadaalika haddaad Madiine iyo meel kale doonaysid oo jiho kale u socotid, waxaa waye ood gudubtid, dhib ma lihin. Miiqaadka adoo xaj u socdo ama cumro u socdo inaad soo gudubta la diidi. Wamanka intaas waa mawaaqiidaas afarta jiho kale ah.
Waman qofkii kaana ahaaday duuna daalika, mawaaqiidaas qofkii ka sokeeya, inta meeloodan hadda sheegnay meel ka sokaysaas deganta oodba joogtaa, Dulxulayfa meel ka sokaysaa joogtaa, Juxfa meel ka sokaysaa joogtaa, Qarnulmanaasil meesha ka sokaysaa joogtaa, Yalamlam meel ka sokaysa ayaa degan tahay. Miiqaadkaaga xaggee weye? Fa min xaytu ansha'a, fa miiqaatuhu miiqaadkiisa min xaytu makaankii way ansha'a uu ka bilaaba camalka uu ka bilaaba. Meel alla meeshaas ka soo dhaqaaqda, maadaama miiqaadkiiba aad ka soko joogtid, halkaas miiqaad ma aadaysid, uma noqonaysid. Meesha aad camalka ka bilowday oo xajka ka doontay ama cumrada ka doontay ayaa miiqaadkaagii ah. Marka haddaad xataa waxaa soo galaya baabkan qofkii xaj u soconin oo soo dhaafa miiqaadki, oo markii soo dhaafay kadib xaj doona ama cumro doona, meeshii uu xajka iyo cumrada ka doonay ayaa iska xirna, taana meeshaas ka soo geli. Ayib. Waman qofkii kaana ahaaday duuna daalika, arrintaas meel ka sokaysa qofkii joogo, fa miiqaatuhu min xaytu makaankii way ansha'a uu camalka ka bilaaba oos xajka ama cumrada ka bilaaba. Xataa ahlu Makkata min Makkata, xataa qofkii reer Maka ahay oo Maka joogay miiqaadkiisa Makuu noqona. Maka qofkii joogay oo reer Maka ahay oo ama mar hore cumro u imaado ku tamatucay oo cumraystay ama reer Makaba ahay, miiqaadkiisa Maka lafteeda ayuu noqonaa, meel kale uma baxay. Cumrada waxaa ijmaac ahlilcilmi ah qofku cumro doonayo Maka jooga inaas Maka ka baxa oo xilliga u baxa, ama Carafa ama maxaa la yidhahaa meeshii uu Nabiga Caaisha u diray, meeshii markaas aad tegi karta inaad tagtid. Sidaas ayay ahlu cilmi yay ku ijmaaceen inaan maaragtay qofka makiga ah oo Maka joogo cumro hadduu doono inuu baxayo. Sababta Nabiga Maka markay joogtay Caaisha waa diray, bannaanku uu diray markay cumro inay samayso ay damacday, bannaanku uu diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka meel xilligaa tegaysaa, taa layskuma khilaafsana. Waxay culimmadu meesha soo geliyeen qofka oo doonaya xaj iyo cumro inuu xirto oona Maka joogo, xagee ka xiran? Ilan cumro miiqaadkeeda waxaan dhahnay bannaanka uba. Horta maxaa cumro bannaanka ugu baxaa? Xaj ba haddaas gudaha ka xiranaya, maxaas cumrada bannaanka ugu baxaa? Qofka xaajiga ah waa baxaa sideedaba, bannaankuu kaga imaadaa, makaas ka xiranaa, laakiin Carafaa tegi. Soo sidaa maaha? Carafa inaad tagta, alxaju Carafa, inaad Carafo tagta waa waajib. Laakiin qofka cumrada samaynaya Carafo ma tagayo. Maadaama Carafa tagaynin, inaas xilliga tago oo xaramka bannaanka ugu imaada waa waajib laga doonayo. Haddii xaj iyo cumro isku xirtana oo mutamatic inuu noqdo doonayo, qaarin inuu noqdo hadduu doonayo, asagana uu Maka jooga, muxuu samayn? Cumradii ma bannaankaas u baxa oo qaarinka ma bannaanka kusoo xirnaa? Maya, makaas ka xirnaa, xaj iyo cumraa isla xiranaysaa. Marka koowaad laba sababood darteed. Marka koowaad xaj iyo cumraa isku xiranaysaa, shaygan weyn shaygan yar buu dhex gelayaa. Laba, xilli baas u baxaysaa. Maadaama xilli aad u baxaysa ood Carafo tagaysa ood ka soo noqonaysa, waxaa waaye waa kugu filan tahay inaad meesha ka xirato. Marka qofkii mutamatica ahaa, maxaa la yidhahaa, xaajiga ahaay oo xajkii lax doonayey ama maaragtay mufridka ahay ama xaj iyo cumro isla doonayo oo qaarinka ahay, kulli makay ka xiranayeen. Waman kaana duuna dalika famin xaytu ansha'a xataa ahlu Makkata min Maka. Marka qofkii Maka joogay Maka unbaa miiqaadkiisa iska xirana. Laazim kuguma aha inaad Kacbada horteeda tagto oo iska soo xirato say dadka qaar samaynayeen. Laazim kuguma aha inaad Tanciim tagto iska soo xirata. Waxa weeye gurigaaga meeshii joogtay baad ka xiranaysaa oo xajka ka aadaysaa. Xadiidka waa soo noqon doonaa. Marka intaan baan xadiidka uga tagaynaay, inta kale waa dul maraynaa biidn illah. Baabu miiqaati ahli lmadiina, ahlu Madiina miiqaadkooda. Imaam Albukhaari wuxuu kugu daray: walaa yuhiluuna, ma soo xiranayeen, qabla Dilxulayfa, Dulxulayfa ka hore ma soo xiranayeen. Imaam Albukhaari marka muxuu ujeedaa? Hore waxaan usoo marnay ishaaraadkiisa iyo tabwiibkiisa Bukhaari inuu leeyahay qabla miiqaat lama soo xiranayo, waddadaasuu ku socdaa.
Marka sidaa darteed khilaafka iskaga baxay miiqaadka ka xira haddaadba socoto qabla miiqaad maxuu soo xiranay, walow ahlulcilmi badan ijmaac soo naqliyeen, saan hore usoo sheegnay, qabla Dulxulayfa ma soo xiranayeen. Mawaaqiidana sidaas ay noqonayeen marka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi wey, waa mashhuur min maca ruwaati almuwada casa Malik. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alla inuu yidhi: yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa. Marka ka hor sooma xiranayeen wey, dadka Madiine joogaan Dulxulayfay ka soo xiranayeen. Wa ahlu Shaami min Aljuxfa, Juxfa meeshay tahay waan soo ogaanay. Wa ahlu Najdin, yani taqriiban shan marxalo ayay u jirtaa ayay leeyihiin fuqahada Maka Juxfa. Wa ahlu Najdin, ahlu Najdina way soo xiranayeen min Qarnin, Qarn almanaasil. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, xadiidka isagaa wari: wabalaganii, waxaa isoo gaadhay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga alla inuu yidhi: wayuhillu, way soo xiranayeen, ahlulyamani, Yaman dadkeedana, min Yalamlama, Yalamlam meesha la yidhaha ayay ka soo xiranayeen. Aqrab almawaaqiit inay tahay iyo ahlucilmi noo sheegayeen. Marka ilaa 31 mayl ayay Maka u jirtaa bay leeyihiin. Uma qaala: baabu muhalli ahli Shaam. Xadiidka waa un isla xadiidkii, sanadkan buu ku bedeli. Ahlu Shaam xaggay ka soo xiranayeen. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Xamaadun, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham Albasri, can Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar maaragtay waxaa la yidhaha Alathram Aljumaxi, can Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, anahu qaala: waqata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa u waqtiyey, waqti aan la dhaafi karaynin buu ka dhigay, liahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli Shaam Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna almanaasil, waliahli alyamani Yalamlam. Fahuna lahuna hadihi almawaaqiit liahli hadihi aljihaad iyo waliman duul ataa calayhina, jihaadkaas oo korkooda ku imaaday oo jidkooda ku imaaday oo min gayri ahlihina, dadkii dhulkaas ka imaaday aan dhihin. Liman kaana yuriidu alxaja waalcumrata, qofkii doonaya xaj ama cumro. Xajka iyo cumrada waa isku miiqaad, ilaa qofkii makiga ah oo cumro u baxaya bannaanka maahine. Faman kaana duunahunna, ninkii meelahaas ka sokeeya, faman kaana duunahu, mawaaqiiddaas qofkii meel ka sokeeyi joogo, fa muhalluhu, makaanu xirashadiisa, min ahlihi, gurigiisu ka xiran, meeshuu joogu ka xiran. Marba haddaas meeshaa ka sokayso gurigaagaad ka xirani. Wakadaaka, sidaas oo kale way xataa ahlu Maka, xataa dadka reer Maka, yuhiluuna, way xiranayeen, minhaa, Maka lafteeda unbay ka soo xiranayeen buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi ibnu Cabaas sidaas uu leeyahay. Maka halkaas uu nabiga u qeyb u sameeyey. Macnaa lama dhahayo waktigii yowmu tarwiya ka horaan ka baxay Maki Minaan ka xiranaa, markii waktigii la baxay yowmu tarwiya la gaaraan ka xiranaa Mina, wax jira maahin. Waxa wax qabana ma jiraan oo ahlu cilmi ah oo maaragtay qowl ictimaad leh. Uma qaala raximah llah: baabu muhalli ahli Najdin. Ahlu Najdi meesha ay ka xiranayeen buu u baab yahay, meesha ay ka xirtaan ahlu Najdi ayuu baab yahay. Qaala xadahanaa Caliyun, Caliyu bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Mar hadduu Cali bn Madini ka warinaya, Sufyaanka iyo noqonaya Sufyaan ibnu Cuyeyna. Qaala xafidnaahu min azuhriyi, xadiidka Zuhri baan ka xifdinay, can Saalimin, Zuhrina Saalim buu kasii warinayay, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi oo Cabdillaahi bni Cumar ah, inuu yidhi: waqata annabiyu, nabiga alla waa waqtiyeeyey, sala allahu calayhi wasalam, sanadkii uu ka wareegay xaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Axmedu, Axmed ibni Ciisa bni Xasaan Axmed ibn Ciisa ibn Xasaan. Xadaanaa Axmedu bisa in qoran soo maaha, bal taraaj saasaa in qoran, ma sha Allah. Axmed ibn Ciisa ibn Xasaan waxaa waaye Masri weeye, asalkiina Tastur iyo meelahaas miyuu ka yimaaday? Tastur waa dhinacaas Afghanistan iyo dhulka. Qaala xadaanaa bnu Wahbin, Cabdullaahi ibn Wahb ibn Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cabaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, can abiihi wa Cabdullaahi ibni Cumara radia allahu canh annahu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: muhallu ahli lmadiinati Dulxulayfa. Ahlu Madiina Dulxulayfa ayay ka xiranayeen. Wa muhallu ahli Shaami Mahyaca. Mahyaca waa Juxfa, Mahyaca waa Juxfa lafteeda, meel kale ma wahiya aljuxfa, waaba isagaa ku fasiray. Wa ahli Najdin Qarnun, ay Qarnu lmanaasil. Qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma: zacamuu, waxay sheegeen, isaga ma maqlin, ana anabiya sal alla alay wasalam qaala, inuu yidhi, walam asmacu, aniga ma maqlini, wa muhallu ahli lyamani biyalamlamu, ree Yaman Yalamlam ay ka xiranayeen inuu nabiga yidhi ayay dadka ii sheegeen, laakiin aniga ma maqlin way. Saasuu leeyahy Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu. Yacni qofka wixii uu maqlay inuu dadka u sheega, wixii dad kale ka maqlin uu sheega, waa sidaas. Baabu muhalli man kaana duuna almawaaqiit, dadkii mawaaqiidda ka sokay xaggay ka xiranayeen. Waa xadiidka un laftiisa, wax kale maahin. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil, Abu Raja Albaqlani, qaala xadaanaa Xamaadu, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, Abu Ismaaciil, can Camrin, Camr bni Dinaar, can Daawuus, Taawuus bni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa. Waqti wuxuu uga dhigay miiqaad, wuxuu uga dhigay ahlu Madiina Dalxulayfa meesha la yidhaah. Waliahli Shaami Aljuxfa, dadkii reer Shaamna Juxfa meeshii la yidhaah ayuu miiqaad uga dhigay. Waliahli lyamani Yalamlamu, dadkii reer Yamanna Yalamlam buu miiqaad uga dhigay. Waliahli Najdin Qarnan, fahuna lahunna hadihi almawaaqiit, liahli hadihi almawaaqiit. Waliman ataa calayhina, iyo dadkii ku dul imaado oo min gayri ahlihina, dadkoodii aan ahayn, min gayrihina, min gayri ahlihina waa isla mid, miman kaana yuriidu alxaja waalcumra. Faman kaana duunahunna, ninkii mawaaqiidaas ka sokeeya, fa min ahlihi, miiqaadkiisa meesha gurigiisa weye, meeshuu joogo. Xataa ina ahla Makkata yuhiluuna minha, reer Maka markay ka xiranayeen. Mawaaqiiddii intaasuu kuu sheegay. Baabu muhalli ahli lyamani, reer Yamanna xaggay ka soo xiranayeen. Kulli mawaaqiiti midba baaba u dhigay. Qaala xadaanaa Mucalla bnu Asadin, Mucalla bnu Asad Alcami, waan soo marnay, Abulhaytham. Qaala xadaanaa Wuhaybun, Wuhayb bna Khaalid Abu Bakr, can Cabdillaahi bni Daawuus, ibni Daawuus inuu Cabdillahi yahay buu ku caddeeyey, can abiihi oo Taawuus ah, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli Shaami Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna almanaazil, waliahli lyamani Yalamlam. Huna lahunna, mawaaqiidan dadkeeda, huna liahlihinna, dadkii bilaadaas ka imaanahayey ayaa bilaadaas iskale, mawaaqiidaas iskale. Iyo walikulli aatin, qof kastoo imaadi oo ataa calayhina, ayaga korkooda ku imaadi, min gayrihim ah, miman araada alxaja waalcumrata, dadkii cumro iyo xajka doonayey. Faman kaana duuna dalika, qofkii meeshaas ka sokeeya, fa min xaysu ansha'a fa muhalluhu, makaanu xirashadiisa min xaysu ansha'a, meeshuu ka bilaabay way, xataa ahlu Makkata min Makka. Baabu daati cirqin liahli Ciraaq. Daati cirqin marka ahli Ciraaq sababta ay ku noqota saa kuushe, mawaaqiidda nabiga magacaabay way ka duwanta meesha tan, wuuna ku sheegi doonaa markaa siday ku imaaday. Qaala raximahu llahu tacaala: xadaanii Caliyu bnu Muslimin, Caliy bnu Muslim Abulxasan Atawsi, shaykh Albukhaari wa Muslim way labadaba, min alcaashira. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr aabihii weye, Ibnu Numayr Alhamdani, taasicadii buu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, Can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu qaal lamaa futixa, markii Cabdullahi ibni Cumar baa hadda hadlaya, lamaa futixa markii la furay haadaani almisraani, labadan beled markii la furay. Labada beled muxuu u jeedaa? Ahlu Ciraaq buu hadda ka hadlaya, soo maaha? Marka Ciraaq waxaa mashhuur noqotay bilaad magacaas Ciraaq inta badan ma la isticmaalayna waqtigaas. Labada beledoo la furood sheegaana wuxuu u jeedaa Kuufa iyo Basra, laakiin dhulkoodaa la furay, amaa laftooda Basra iyo Kuufa muslimiintaa dhiseen, asxaabtaa dhiseen radia allaahu canhum. Marka waa laba beled oo islaami ah, marka Kuufa iyo Basra labadaba. Labadan beled markii la furay bilaad alciraaq weeye, oo marka Kuufa iyo Basra bilaaddaas markay magaalooyin noqdeen. Lamaa futixa haadaani almisraani, labadan beled markii la furay, ataw Cumara, dadkeedii baa Cumar u imaadeen, Cumar ibn Alkhadaab amiir almu'miniin radia allaahu canhu. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa amiira almu'miniin, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, xadda wuxuu u xadeeyey liahli Najdin, reer Najdi, qarnan. Najdi horta xaggee la yidhaah? Dhulkaas murtafica ah oo Tihaamat Alyaman laga soo bilaaba dhinacaas ilaa bilaad Ashaam iyo meesha laga soo gaadha waxaa waaye waa Najdi weye. Marka laakiin hadda waxaa aada mashhuur uga ah, maxaa la yidhahaa, qeybtan oo Sacuudiga oo Riyaad iyo dhulkaas Qasiim iyo mandiqadaas ayaa maaragtay Najdi inta badan loo isticmaalaa, lianna dowladdooda waxay ka koobneed, maxaa la yidhaha, Xijaaz iyo Najdi ayay ka koobneed. Xataa marbaa waxay dooneen inay ku magacaabaan Mamlakat Alxijaazi wanajd inay ku magacaabaan, laakiin Mamlakata Ahli Sacuud baa maarata mashhuur noqotay. Si kastaba, labadii baled markii la furtay oo Ciraaq weeye, maxaa la yidhaha, Basra iyo Kuufa dhulkoodii markii la furtay magaalooyin noqdeen, dadkoodii Cumar bay u imaadeen. Waxaynu yidheen: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, xadda wuxuu u xaday, miiqaad buu uga dhigay weye, xadda miiqaadka liahli Najdin, reer Najdi, ilaan waa dadkay dadka iskugu dhow yihiin, qarnan bay u xaday, qarn almanaasil. Qarn almanaasil waataan hore idinkuga sheegay, jidkaas oo qadiimka oo Daa'if marka loo socdo oo sharqiga wey. Wa huwa dariiqaasna oo qarn almanaasilna makaankaasna jawrun waa leexasha can dariiqinaa, jidkaagina waa ka leexan. Aniga qallooc buu nagu yahay, waan qalloocsamaynaa, macnaha safar kale aan u gelaynaa madaan jidkaasaan marna dhaanna, xajkina waan doonaynaa iyo cumradii waa naga leexsan yahay. Wa huwa jawrun, aljawru waa dulmiga iyo maylka, soo maaha, qof loo leexdo. Wa huwa jawrun can dariiqinaa, jidkaayna waa ka leexsan yahay. Wa innaa annaga in aradnaa haddaan doonna qarnan, qarnulmanaasil inaan soo marna haddaan doonno oon ka soo xiranna, shaqa calaynaa, waana dhibaya. Marka maxaa xala weye? Qaala amiir almu'miniin Cumar wuxuu yidhi: fanduruu fiiriya xadwahaa, qarnulmanaasil qaabilkeeda fiiriya, min dariiqikum, jidkiina ka fiiriya, meel qaabilsan qarnulmanaasil oo jidkiina meesha ku aadan fiiriya, ayuu yidhi nabiga sal alla alay slam Cumar radia allaahu canhu. Fanduruu xadwahaa, muqaabilkeeda fiiriya, min dariiqikum, jidkiina ka fiiriya. Faxadda lahum, waxaas u xadeeyey daata cirqin, meesha la yihahda Daata Cirqi, halkaasay noqotay. Waa meel buur ah oo dhul caraseel ku taalla oo maaragtay marxalatayn u jirta, Maka u jirta. Marka qarnulmanaasilna way la siman tahay. Marka meeshaasuu miiqaad uga dhigay Cumar in miiqaadka muqaabilkiisa. Bina'an calaa dalik, fuqahada waxay yidhaheen qofkii jid aan miiqaad maraynin ku imaado, miiqaad muqaabilkiisa iska xirna, xidaa almiiqaad buu ka soo xirnaa. Liannahu amiir almuminiin Cumar muxuu sameeyey? Cumar miman yuqtadaa bihi, yani min ahli maaratay min alkhulafaa'i araashidiin. Marka maadaama Cumar uu sidaa u sameeyey, sidaa ayuu samayn. Ibnu Xazm iyo kale waa xoogaha waa yara fawday ka dhigeen oo waxay yidhaheen qofkiin miiqaad maraynin meeshuu doono ka xiran. Waxaas wax jira maaha, wax jira maaha. Qaar kale waxay yidhaheen laba marxala markaas maka u soo jiraas xirana, liannahu Daata Cirqi baa maarata laba marxalo u soo jirta. Ayib yaa akhi, mawaaqiidda qaar oo marxalatayn ka sokeeyaa jira, sidii Yalamlamo kale marxalatayn waa laiskaga tilmaamaa, laakiin way ka sokaysaa, shaki ma lihin. Marka miiqaadkooda xaqiya noqon meesha miiqaadka markaas qaabilsan tahay. Cumar iskama dhihin laba marxalo ma dhihin, laakiin Intee Qarnulmanaasil jidkiina qaabilsan, halkaas Daatu Cirqi bay noqotay, halkii buu yidhi ka soo xirta, radia allaahu canhu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi amiir almu'miniin radia allaahu canhu: fanduruu, fiiriya, xaduhaa min dariiqikum, jidkiina. Faxadda lahum, wuu u xadeeyey Daata Cirqin, meesha la yidhaha Daatu Cirqi oo Qarnulmanaasil muqaabilkeeda ayaas u xadeeyey, Makana laba marxalo u jirta. Marka sidaas ayuu amiir almu'miniin Cumar ayuu dadka u sheegay. Arrintaasna fuqahada axkaam badan ay ku dhiseen. Marka adiga markii uun kitaabka fiqiga adiga intaas nas fiirinayna, wax ku yeelo oo ku qorqoran intaad aragto, meel ay wax kaa jiraan, meel lagaaga imaaday, waxay ku dhisanta war mahaysid, ma ogta. Baabu salaati Bidilxulayfa. Mawaaqiidda hadda waan soo ogaanay oo afartii miiqaadoos nabiga sameeyey oo bannaanka ahayd iyo labadii kale oo sokaysiiyo qofkii mawaaqiiddaas ka sokeeye ahay ama ree Maka ama gurigiisii Maka ka baxsan yahay, lixdaas miiqaadoon soo marnay. Daatu Cirqina Cumar sidaasuu ijtihaadkaas uu ku sameeyey, dadka kale intaasay ku ijtihaadayeen. Dulxulayfa wax fadli oo gooni uu ku soo arooray ma jira, maadaama miiqaadka nabiga ka soo xirtay uu yahay. Baabu salaati Bidilxulayfa in lagu dukado. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Taniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam imaamu daari alhijra can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, anaakha bilbadxaa'i. Anaakha waa fadhiisiyey, anaakha bimacnaa abraka oo kale wey, waa tujiyey. Anaga gelay baan nahay. Anaakha waa tujiyey bilbadxaa'i, meeshaa badxaaga oo lagta dhexdeeda ah oo Bidilxulayfa ku taalla ayuu naaqadiisii ku tujiyey markuu Dulxulayfa imaaday. Fa sallaa bihaa, waana ku dukaday. Weliba ziyaado intaas ka badanna way noo imaani doontaa, habeenkii inuu baryey, inuu maaragtay nabiga loo imaaday asagoo meeshii joogo, kulli way noo imaani doontaa. Meeshii buu degay waana ku dukaday. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu ahay yafcalu dalik, sidaasuu samayn jiray. Badxaaga Dulxulayfa meesheeda oo lagta dhexdeeda markuu imaado ayaa intuu naaqadiisa fadhiisiiya uu maaragtay ku dukan jiray. Halkii uu nabiga fadhiistay hashiisa naaqadiisa fadhi ayuu ku dadaalaya Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma yafcalu, waa sidaasuu samayn jiray. Baabu khuruuji nabiy, nabiga bixitaankiisa sala allahu calayhi wasalam calaa ariiqi shajara. Xadiidkan baabkan wuxuu noo keeni doonaa nabiga sal alla alay slam markuu Madiine ka baxa, waxaa weeye ariiqi shajara waa isla Dulxulayfa unbuu marayay ayuu ku baxayey. Madiine Dulxulayfana wuu degay. Markuu soo noqonayana dariiq kale oon dariiqi asaga ay ahayn ayuu ku soo gelahayey, sidii xajkii uu sameeyey. Liannahu nabiga waan soo marnay sal alla alay slam ciideynka xataa marka uu aadayey jid buu ku tagay, jid kalena wuu ku soo noqday. Marka xikmada waa xikma camal saalix maadaama u socotay inay jididkii ku bataan. Khuruuji nabiyi sal allahu alay wasalam calaa ariiqi alshajara, dariiqaas oo dariiqu shajara la yidhaah oo Dulxulayfa tagayay, kaas wixii ku imaaday buu baab yahay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Ibraahim Almundir. Ibraahim Almundir Abu Isxaaq Alxizaami waan soo ogaan in badan, waa ninkii maxaa la yidhaahaa Xakiim ibn Xizaam walaalkiis ku abtirsanayo wey Ibraahim Almundir. Qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad. Anas ibnu Ciyaad waxaa waye Abu Damrata Allaythi, Anas ibnu Ciyaad ibn Damra waxaa waye dabaqadii thaaminadii. Can Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab can Naaficin mawla ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yakhruju min ariiqi shajara, dariiqaas oo dariiqu shajara la yidhaah ayuu ku bixi jiray markuu baxaaya oo Madiine ka baxaaya. Wayadkhulu, waana soo geli jiray, min dariiqi almucaras. Mucaras meesha la yidhaaha, mucaraska meesha la degayna waa loo isticmaalaa oo degitaanka laftiisa waa loo isticmaalaa, tacriis waa la yidhaahaa, laakiin dariiq loo yaqaan oo mucaras la yidhaaha ayuu ka soo geli jiray markuu soo noqonayo soo laabanayo. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, kaana wuxuu ahay idaa kharaja ilaa Makka, Maka haddii uu baxo, yusallii fii masjidi shajara, Oo Dulxulayfa wey. Marka Masjid Shajara ayuu ku dukan jiray. Wa idaa rajaca, hadduu soo noqdana, sallaa bidilxulayfa, waa isla meeshuun Masjid Shajara, waa meeshuu ku dhow yahay. Dulxulayfa ayuu maaragtay markuu soo noqonayana ayuu ku dukan jiray bibatni lwaadi, waadiga dhexdiisa. Wa baata, halkaasuu baryi jiray, xataa yusbaxa, ilaa iska waabariista. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar ka imaada, haddaas xaj ka imaada, haddaas cumro ka imaada, haddaas ka imaada jihaad ka imaada, markuu soo galaya iskuma soo dheelmin jirin magaalada. Meel magaalada u dhow wadegi jiray ilaa akhbaarta laga helay in nabiga iyo dadkii ay imaanayeen oo soo galayeen. Markaas waa bariisto laga war hela kadib uu soo geli jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Baabu qowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qowlka nabigu uu baab yahay: alcaqiiqu waadin mubaarak. Waadigaas oo Dulxulayfana ay ku taalla, caqiiqna ah, waxaa weeye dabcan waadi alcaqiiqa dee kor waadiga kor buu ka soo shubayaa, meeshan wuu soo mari. Waadigaas isaga ah nabiga markuu dhex deganayay wixii lagu yidhi inuu waadi barakaysan yahay in loo sheegay, kaasuu u baab yahay. Qaala raximahu llah: xadathana Alxumaydiyu. Xumaydi dee waa sheekhii Qurashiga ahaa Bani Asad soo ogaanay, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr ibni Ciisa ibni Cabdillaahi Cubaydillaahi ibni Zubayr Alasadi. Qaala xadathana Alwaliidu, Waliid Adimashqi, Waliid ibnu Muslim Addimashqi Ashaami Addimashqi, waxaa weeye ninka Awsaaci in badan ka warinayay weye, iyo wa Bishr bnu Bakrin Ataniisi, Bishr bnu Bakrin Ataniisi Abu Cabdillaahi Albajali, isagana taasicadii buu ka mid yahay. Welidii asaga kana waa welidna waa taaminadii ayaa lagu tiriyaa, Bishirna waxa way taasicadii baa lagu tiriyaa. Way isla warinayeen xadiidka, Xumaydi baa iskala warinaya. Qaala waxay yidhaheen: xadathana Alawsaaciyu, Awsaaci Abu Camrin Alawsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr, qaala xadathanii Yaxya. Hadduu iska idlaaq Awsaaci Yaxya uu iska idlaaq uu ka warinaya, gaaliban waa Yaxya bn Abi Kathiir Aلطaa'i, Yaxya bn Abi Kathiir. Qaala xadathanii Cikrima mawla bni Cabaas Abu Cabdillaahi annahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu, asagoo le ayaan maqlay buu yidhi, inahu samica Cumara, Cumar buu maqlay, radia allahu canhu, yaquulu asagoo le: samictu nabiya, nabiga Allah ayaan maqlay. Cabdullahi bn Cabaas Cumar buu ka warinaya, saxaabiyun can saxaabiyin. Biwaadi lcaqiiqi, nabiga oo waadi lcaqiiq joogo oo le ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo le: ataani leylata aatin min Rabbii, cawga waxaa ii imaaday Rabbi baa liiga imaaday xaggiisa, anaa Jibriil baa u imaaday, malag baa u imaaday oo u warramay. Ataanii aatin min Rabbi, mid ii imaaday baa rabbigayga xaggiisa iiga imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi ninkii Rabbi iiga imaaday wuxuu i faray: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigaan barakaysan ku duko. Waqul, waxaadna tidhahaa, cumratan fii xijatin, fii xajatin ama cumratun fii xajatin, labadaba waa dhihi karaysaa. Cumra yacni macnaa haadihi cumratun fii xaja, ama maaragtay maxaa la yidhaha ulabi ama uxrimu xajatan fii cumratan fii xajatin. Marka xadiidkan waxaa loo daliishaday axaadiista waa imaadi doonaan, alfaadooda khilaaf badanna waan ku arki doonaa saxiixa. Qaar waxay leeyihiin nabiga qaarin buu ahay, xajkii macnaha xaji cumru isla soo xirtay, waana warka xaqiiqada. Qaar waxay leeyihiin nabiga xajkii laxuu sameeyey ee camal xajin buu sameeyey. Nabiga waxaa la yidhaha maaragtay may mutamatic uu ahay, qofka qaarinka mutamatic waa la yidhaha. Intaba xadiis waan ku arki doonaa. Yani nabiga qaarin buu ahay, waan arki doonaa. Mufrid buu xajkii laxuu sameeyey, waan arki doonaa. Wa afrad alxaj, tamatucuu sameeyey, waan arki doonaa. Intaba waxay ku kulmayeen nabiga shaki male inuu qaarin ahay, xaj iyo cumro isla soo xirtay. Xadiidkan baana daliil u ah xaj iyo cumro uu isla soo xirtay nabiga. Laakiin qofka xaj iyo cumro markuu isla soo xirto, camalkiisa uu samaynaya waa camal xaj bis, ifraad qaar xaj iyo cumro halko markii isla soo xirata halko camal baad samayna, xajki camalka xajki kilac baad samaynaysaa, waa isla samaysa. Marka saasaa loola jeedaa. Mutamaticuu ahaa qofka qaarinka ah, mutamatic waa la yidhaha, dhiig baa ku waajibaya siduu ugu waajibaya, maxaa la yidhahaa mutamaticba siduu ugu waajibaya. Ayib, laakiin xadiidkan waxaa loo daliishaday nabiga inuu qaarin ahay oo xaj iyo cumro soo xirtay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: Xadaanaa Muxamed ibnu Abi Bakrin, Muxamed ibnu Abi Bakr Almuqadami waan soo marnay. Qaala xadaanaa Fudayl ibnu Sulaymaan, Fudayl ibnu Sulaymaan Abu Sulaymaan Annumayri, waxaa way dabaqadii taaminadeedu ka mid ahay. Qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqba Alasadi Abu Muxamed muariqi wey. Qaala xadaanii Salim bnu Cabdillaahi, Salim bnu Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi wa Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayuu ka wariyey, annahu uriya wa huwa fii Mucaras Bidilxulayfa. Ru'ya miya idin qoran mise uriya? Kullukum ru'ya, uriya, labadaba xadiidka riwaayada wuu ku imaaday. Waa la tusiyey, macnaa ru'ya la tusiyey in wey. Nabiga waa la tusiyey riya, wa huwa fii Mucarasin, Mucaras asagoo joogo degan, Bidilxulayfa, waa bibadni lwaadi, waadigii oo Caqiiq dhexdiisa asagoo joogo, Dulxulayfa joogo, halkaas degan. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, innaka bibadxaa'a mubaaraka, bannaan badxaa oo barakaysan baad joogtaa, waadi barakaysan baad dhex joogtaa ayaa lagu yidhi. Ee marka cumro iyo xaj isla xira. Waqad anaakha bina, waa nala fadhiisiiyey Saalimun, Saalim halkii asaga Cabdullaahi ibni Cumar uu fadhiisan jiray oo daabada fadhiisan jiray oo annagana fadhiisiyey buu leeyahay ninkii ka warinaya xadiidka, Muusa bni Cuqba. Yatawakhaa, asagoo u qastinaya, bilmanaakhi makaanu fadhi alladii kaana Cabdullaahi yuniiqu, meeshii Cabdullaahi daabadiisa uu fadhiisan jiray ayuu Saalim annagana fadhiisiyey buu leeyahay. Cabdullaahina intuu ku dadaalhayey meeshii uu nabiga fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaas arrimaha uu Cabdullahi ibni Cumar aad ugu dadaali jiray, aathaartii nabiga inuu tatabuco Cabdullaahi ibni Cumar aad buu ugu dadaali jiray. Marka Saalim wuxuu fadhiisiyey daabadii meeshii Cabdullahi ibni Cumar daabada fadhiisiyey, Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu fadhiisiyey meeshii uu nabiga fadhiisiyey. Waqad anaakha bina Cuqba wuxuu leeyay, Muusa bin Cuqba wuxuu leeyahay, waana fadhiisiiyey daabadii wuu noo fadhiisiiyey Saalimun, yatawakhaa, asagoo u qastinaya, bilmanaakhi makaanu fadhigi alladii ama makaanu fadhigi alladii kaana Cabdullaahi yuniiqu, meeshii uu daabada fadhiisinayey ayuuna fadhiisiyey. Yataxaraa, asagoo u qastinaya, ku dadaalaya, yataxaraa, asagoo ku dadaalaya, macarasa rasuuliillah, rasuulka Allah sal alla alay slam meeshii uu deganaya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa makaanka asaga ahna asfalu min almasjid, masjidka waxoogaha ka hooseeya, alladii bibadni alwaadi, masjidka Dulxulayfa ku yeela oo waadiga dhexdiisa ku yeela ayuu ka hooseeya, hoos buu ka jiraa. Baynahum, ayaga iyo wa bayna ariiqi, ayaga iyo jidka dhexdooda, meesha jidka ay dadka marayeen dhexdooda, wasadun min dalik, yacni dhedhexaad, jidka ay dadka marayeen iyo masjidka dhexdooda, halkaas waa meesha uuna fadhiisay Cabdullaahi oo uu yidhi, maxaa la yidhahaa, meeshii nabiga uu fadhiistay, meeshii Saalim uu fadhiisiyey, Cabdullaahina uu fadhiisiyey, nabigana waa degay uu yidhi, halkaas ay ahayd buu leeyahay. Yacni wa huwa makaanka asaga oo manaakha uu Cabdullaahi Saalim uu fadhiisiyey, Ibni Cumar fadhiisiyey oo nabigaa fadhiistay uu leeyahay, asfalu min almasjid, masjidkuu ka soo hooseeya. Asfalana waa dhihi karaysaa, asfala haddaa tiraa, wain yakun bacdu duruufi alkhabara fa awlihi nasba, sidaa oo kale. Asfala min almasjid alladii bibadni alwaadi, masjidka waadiga ku yeela wax yar ka hoosa. Baynahum, ayagi iyo meesha masjidka uu ku yeela iyo wa bayna ariiqi, baynahuna riwaayaadka qaar weeye, wasadun min dalik, dhedhexaad, yani masjidka iyo jidka dhexdooda weeye. Baabu gasli alkhaluuqi halaaa maraatin min athiyaab, dhiibka marada ku yeela in laga dhaqa marada saddex mar, kaasuu u baab yahay. Khaluuqa waa nooc diibka ka mid ah. Maradaada hadduu diib ku yeela aasna ku xiranaysa, in laga dhaqa saddex mar, arrintaasuu noo keenayaa meeshan. Axaadiistana waxaan ku arki doonaa Umulmuminiina Caaisha, nabiga sal alla alay wasalam markuu xirasho galaayo is ixraamanaya inuu diib marsan jiri. Cilaajkooda waan ka hadli doonaa xooga. Qaala Abu Caasim, Bukhaari horena waan soo marnay, qaala Abu Caasim asagoo le, waana shiikiisu xadiidka waa ka wariyaa, waasidana waa ugu wariyaa. Marka ma qof kaleu ka maqlay mise Bukhaari toosuu ugu maqlay? Toos insha Allah waa ugu maqlay. Abu Caasim Annabiy Aldaxaak ibni Makhlad Qaala akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Caطaa'un, Caطaa ibnu Abi Rabaax, ana Safwaan ibna Yaclaa, ninkaa la yidhaha Safyaan ibnu Yaclaa ibnu Umaya, waa ma taabici ba mise waa saxaabi? Taabici weeye Safwaan. Yacla bnu Umaya waa saxaabi. Yowma fatxi Makuu soo islaamay, yowma fatxi Makuu soo islaamay, dagaalkii oo Xunaynna waa ka qayb galay. Marka Cadaa wuxuu ka warinaya riwaayaadka qaar toos Yacla baa ugu warinaya mara Cadaa, laakiin hadda Safwaan buu ka warinaya. Ana Safwaan ibna Yacla akhbarahu, inuu u sheegay, ana Yaclaa qaala, Yaclaa wuxuu yidhi, qaala licumar, Yaclaa baa Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu markuu soo islaamay kadib: arini nabiya, nabiga itusi, sala allah alay slam, xiina yuuxaa ilayhi, nabiga oo loo waxyoona haddaad arag inaan arka ayaan doonayaa, nabiga oo loo waxyoonaaye itusi buu yidhi. Yacla bnu Umaya ayaa dhahaaya. Yacla bnu Munyana waa la yidhaha iska jir oo maaragtay hooyadiis ayaa Munya miya wax saas kale mise jadadiisa waxaas yahay waxay tahayba, laakiin Yacla bnu Umaya waa nin Bani Tamiim ahoona Qurashi ah oo xaliifa Bani Quraysh buu ahaa, reer Maka ah. Yowm fatxi Makuu soo islaamay. Arini nabiya, nabiga itusi buu yidhi Cumarow, xiina yuuxaa ilayhi, marka loo waxyoonaayo. Qaala wuxuu yidhi Yacla: fa baynama annabiyu, nabiga sal alla alay wasalam, biljiciraana, nabiga oo Jiciraana jooga. Jiciraana waa dhinaca sharqiga ayaa u yar dhowdahay. Waxa waye xaafado Maka ku yeelo hadda oo sharaa'ic la yidhaha saddex qaybood ahaan waaye ayaa markaa jidkaas marta ayaa Jiciraana ayaa ku qoran, miiqaadkii Jiciraana ayaa kugu qoran. Waa meelaha meeshuu nabiga ka soo cumraystay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga oo Jiciraana jooga, Jacraana, Jiciraana, kulli waa la yidhaha, dhib ma lihin. Wa macahu nafarun min asxaabihi, koox asxaabtiisana ay la joogaan, nabigana halkaas uu joogo. Jaa'ahu rajulun, nin baa uu imaaday. Ninka reer baadiye inuu ahaa riwaayo kale ku imaaday. Fa qaala wuxuu yidhi ninki: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, kayfa taraa, sidee baad arkaysaa, fii rajulin, nin axrama bicumratin, qof cumro soo xirtay, walxaal huwa asagana mutadammikhun, kii ismarmariyey uu yahay, bidiibin, diib ismarmari. Riwaayad kale waxa weeye ninka jubbad buu xirnaay. Xadiidka qaybo kalaas nooga imaani doonaa insha Allah. Jubbad buu, jaakeed buu xirnaay, jaakeedkii uu xirnaayna barafuuna ka buuxay, waana cumrona waa soo xirtay. Marka wuxuu leeyahy rasuulka alla uu qof soo xirtay cumro diibkan intaana barfuunkan isi soo mari, bal ka warran buu yidhi. Wa huwa mutadammikhun bidiibin, diib buu ismariyey asagoo cumradii xirtay. Fasakata annabiyu, nabiga alla waa aamasay sala allahu calayhi wasalam saacatan, mudduu aamasnaay, yacni saacadda macnaa saacaddeenaan maahini, wakti buu aamasnaay un weye. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyi baa u imaaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam masale aan u muqonin loona waxyoonin markaas ka horo haddaan la weydiiyin ilaa loogu waxyoodo waa ka aamusaya calayhi salaatu wasalaam ee iskagama degdegahay. Waxyi baa uu imaaday. Fa ashaara Cumaru, Cumar radia allaahu canhu wuxuu u ishaaray ilaa Yacla. Markuu ogaaday inuu waxyi nabiga ku soo degay, Yaclaana Cumar uu ku ballamiyey nabiga asoo loo waxyoonay haddaad aragta ii sheeg, Cumar buu u ishaaray Yacla. Fa ashaara Cumaru radia allaahu canhu, Cumar buu u ishaaray ilaa Yacla. Fa jaa'ahu, waa u imaaday Yacla. Fa jaa'a Yacla, waa imaaday. Wa calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allana korkiisa uu yahay thawbun, mara, qad udilla bihi, looga hooseeyey, mara hoos looga dhigi, hoosteeduu ku jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaasuu ku asturnay. Nabigana waa loo waxyoon. Fa adkhala ra'sahu Yaclaa, wuxuu jeclaa inuu nabiga oo loo waxyoonaya arka calayhi salaatu wasalaam, madaxiisuu geliyey marka maradii. Kolley markaas waxba culays uma arkaynin. Madaxiisi buu soo geliyey. Faidaa rasuulullah, faidaa markaasba rasuulullahi sal allahu alay wasalam muxmaru lwajhi, wejigiisa aad buu u guduudan yahay. Wa huwa asagoo alxaal huwa asagoona yaqidu uu khuurinaya Neeftii sanka ka baxaysay oo khuurida. Uma suriya canhu, waa laga fayday. Waxyiga waa culays. Markuu nabigu imaanaya sala allahu alay wasalam, waa kaan soo marnay kitaabka bilowgiisa. Maxaa la yidhaha, nabiga iyadoo maalin qabow badan daran uu jira, waxyigan uu kusoo degaayo oo nabiga dhabankiisa, dhabanadiisa ay dhididka da'ay ayaan arkay. Waa kii umulmuminiin ay soo lahayd sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canha. Marka nabiga oo wejigiisa gaduudan yahay, haddana khuurinaaya, neeftii khuurida sankeeda ka baxaysay culayskii waxyiga dartii ayaas arkay. Uma suriya canhu, waa laga fayday nabiga waxyigii, waa ka kor noqday wixii in loo waxyooda la rabay marka loo waxyooday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi waxyiga markii la fayday oo masaladii nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam, ayna aawi buu yidhi alladii sa'ala can alcumra, ninkii hadda cumrada i weydiinaya aaway? Fa utiya birajulin, ninkii baa loola imaaday, ninkii waa la soo waday, waa la keenay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intabi, masaladan maro badan bay ishkaalku gelin doontaa. Wuxuu ku yidhi ninkii, iqsil idiib, diibka iska dhaq, alladii bika, diibka kugu yeela oo maradaada saara iska dhaq horta, halaata maraat, saddex mar buu yidhi hadalka nabiga ku celiyey. Iska sii buu yidhi, iska dhaq buu yidhi diibka. Wanzac canka, wanzac siib, ama wanzic sidii naska weyn, yanzicu canhumaa soo maha, wanzic siib, iska bixi, canka xaggaaga ka siib, aljubbata, jubbadan iska siib, jaaketka iska siib, maradan aad xiran tahayna siib, diibkana iska dhaq. Wasnac samay, fii cumratika, cumradaada waxaad ku samaysaa, kamaa tasnacu fii xajatika, xajka sidaas ku samaynaysa ku samay. Xoogaha wax badan baa marka oo masaa'il badan baa meeshan soo arooraya. Ninkii jaaketna wuu qabay, maxaa la barafuunna waa marsaday, cumrona waa xirnay. Waxaa noo imaan nabigu wuxuu ku yidhi barfuunkana iska dhaq, jaakeetkana iska siib, sida xajka samaynaysa sameeye. Xajka dabcan waa garanay oo waxaa muuqato xajka ina dharka laiska dhartiraayo oo barfuun la marsanayn inay garanayeen, laakiin cumrada inay iska sahlan jireen, sidii xajka oo kale samey baa la yidhi. Taa iyada baabkeeda waa iska sahlan yihin. Waxaa kaloo meeshaan khilaaf ka imaadaynin jubbadda in la siibo. Marka qofka haddii jahli u xirta asagoon garanayn ixraamka inuu dharkan lagu xiran karo, dharkan oo makhiidka in la xiranayo, dharkan talan oo ama qamiiska ah ama wax lamid ah, haddaad jahli dartiis u xirta ama hilmaan u xirta, ina ay macnaha wax fidyo oo ka laazima jirin baa meesha ka muuqato. Iska sii buu yidhi nabiga, fidyo bixina ma dhihin calayhi salaatu wassalaam, sii buu yidhi. Tana iyadana dhib kama jira qofka haddii jahli haysta ama maxaa la yidhaahaa hilmaan aska dhaca. Waxaa meesha ku soo heri marka dharka dhaq la leeyahay oo diibka iska dhaq la leeyahay. Axaadiista waxaa noogu imaani doonta um almu'miniina Caaisha radia allahu canha in ay leedahay nabiga sal alla alay slam markaas xajka xiranayna, ixraamka markaas galayna, barfuun baan u mariyey. Markii aas ramyigii intaas sameeyey, jamradii tuurtay, dabxigii samayna, intaasan weli dawaafkii samaynin waan u diibeeyey, asagana waan u mariyey. Marka diibkan la mari oo nabiga intaasan xirinin loo mari, weliba waxay leedahay waxaad moodaa inaan arkaayo haddadan markay xadiidka warinaysay barafuunkii aan nabiga timihiisa mariyey sala allahu alay slam, mafraqiisa meeshii timaha ka kala gidoomayeen aan mariyey, dhalaalkiisi inuu hadda ii muuqdaas moodaa oon hadda weli arkaayo, macnaha sidaan arrinta u yaqiinsanay. Marka axaadiista qaar waxaa ku imaanaya nabiga sal alla alay slam markaas xirtay kadib yandaxu, yani asagoo maaragtay yani udugi ka soo carfaya. Nadxiga waxa way yani caraftiisi barfuunkii aan u mariyay qabla diib, qabla alixraam, asoos ka soo carfaya. Haddana ninka iska dhaq baa laleeyahy, waa sidee? Qaar waxay yidhaheen arrintan khaas bay nabiga, khasaa'ista nabiga ay ka mid tahay sala allahu alay wasalam.
Laakiin arrintaas laguma waafaqin, ahlucilmi badankooda kuma waafaqin, ee amarka nabiga sal alla alay wasalam hadba kii dambeeyey ayaa la qaadan. Umulmu'miniina Caaisha nabiga waxay barfuunka u marisay xajat alwadaac, sanadii 10aad ayna ahayd, waa la ogyahay. Meesha nabigu uu joogana goormaa waye? Intee waye? Jiciraana. Jiciraana goortuu nabiga ka soo cumraystay waa goormaa oo meeshaas imaaday? Sanadii sideedaad, markii Maka la furtay oo duulaankii uu baxay nabiga sal allahu alay wasalam ee Xunayn, wa yowma Xunayn ida acjabatkum katratukum, oo Xunayn uu ku duulay oo khanaa'im Xunayn uu qaybiyey, meesha uu degay nabiga halkaas ayuu ka soo cumraystay habeen Jiciraana, meeshaas uu deganay sanadii sideedaad bay ahayd. Kee soo dambeeyey way marka? Ya xajatulwadaaca soo dambeeyey. Marka maadaama umulmu'miniin radia allahu canha gacmaheeda nabiga barfuun ay u marisay qabla alixraam, markaas xirata kadib sax barfuun marsanaysa, laakiin intaasan xiranin haddaad marsata waxba dhiba ma lihin. Barfuunka maxaa la yidhaha oo jirkaaga ku baaqi ahaado oo iskaa soo carfa, waxba dhiba kama imaanaya. Sidaa ayay ahlu cilmi ku jamciyeen masalada. Iqsil diiba, diibka iska dhaq buu yidhi, aladii bika halaata maraatin, saddex mar buu ku yidhi. Wanzic canka jubbat, jubbadan iska siib. Wasnac fii cumratika, cumradaadana waxaad samaysaa kamaa tasnacu fii xajatika, xajkaaga sidaad samaynaysa samay. Qultu waxaan idhi buu yidhi raawigii Cadaa ka warinayay oo ah maxaa la yidhahaa Ibnu Jurayj. Qultu waxaan idhi buu yidhi licadaa: araada alinqaa'a, ma nadiifin buu u jeediyey xiina amarahu an yaksila halaata maraatin, saddex mar inuu dhaqo marada markuu farayay, ma nadiifin buu u jeediyey oo waxaan laga nadiifiyey barafoonka oo marada la nadiifiyey? Qaala nacam buu yidhi. Calaa ayati xaal jubbad lama xiranayo mar walba, qofka muxrimka jubbad ma xirnaanaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.